Waxaa maalintii saddexaad ka socda deegaanada Mareere iyo Baarweyne bandhig dhaqameed isdhexgal bulshada labada tuulo oo lagu taageeray heshiiska labadaasi beel ay gaareen, ka oo garwadeen ka ahaa maamulka degmada Jowhar ee culamaa udiinka magaalada Jowhar. Bandhig dhaqameedkan oo maalintii saddexaad ay soo bandhigeen dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuulooyinkaasi ayaa waxay ku cabireen dareenkooda ku aadan heshiiska labada beel ay gaareen. Ugu horreyntii, guddoomiyaha tuulada Baarweyne ayaa ka hadlay isdhexgalka bulshada ka socda deegaanadaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maamulintii oo nabadii oo labada tuulo Baarow iyo Mareerey waxaa ka soo qayb gali maamulka gobolka Shabeellaha, maamulka degmada, saraakiisha macnaha Danam, maamulka Danam, kuli odayaasha, dhalinyarta, nabadoonyada. Heshiiskaas oo soo gabagaboobay maanta labada tuugo, macnaha nabadeyntii ugu dambaysii oo labada tuulo Mareerey iyo Baarow, labada dareenkooda nadiif wa gacanta isgashteen.
Sidoo kale guddoomiyaha tuulada Mareere ayaa ka hadlay goobta.
Isu yimideen guddoomiyaha degmada, kan gobolka, saraakiisha Danam iyo ciidamadooda kala duwan iyo inta muslimiin oo meeshaan ka soo qayb gashay. Waxaa la isku yimid banaanbax ku saabsan colkii u dhexeeyey Mareerey iyo Baarow oo heshiis ah beriga isku sacab jiiday, horna isku sacab jiisanaayeen, oo heshiiskan ku soo dhammaaday gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar. Maantana ay tahay farxaddii ugu dambeysay, banaanbixii ugu dambeeyey. Intaanoo ummad eh oo muslimiin ayaa iskugu timid beriga, farax iyo intaay wanaag iyo reereenaa ka dhashay. Waxaana ugu mahad celinaynaa intana soo dhex gashay oo Danam leh, oo guddoomiyaha degmada leh, oo kan gobolka leh, ilaa ay heer inta ka maqan oo culmo aawadiin xataa ku jirti. Intaasaan u mahad celinaynay. Haddana waxay noo joogtahay inaan ma aragtay farxad waaweyn aanba sii joogno, oo sidii iyo si ka daranba ay beriga naga joogto, on meelaan xataa joogsanaba farax darteeda aan la'nahay, ilaa intaanoo meesha isu timid oo beriga oo ummad ah aan wax la soo koobi kara ahayn. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, shukro, waa salaaman tihiin.
Maamulka degmada Jowhar ayaa dhowaan ku guuleystay inuu heshiiska la dhex dhigo duqeyda waxgaradka ku nool labada tuulo ee Mareere iyo Baarweyne. Cabdiraxmaan Guutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.